Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, please, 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 qof kasta oo soo gala livekani ha share gareeyo videoga. Run ahaantii waa arrin aada iyo aada u xanuun badan. Xogo badan oo cusub baa soo kordhay. Shaki badan ayuu sii abuuray ninkan hadlay oo sheegay inuu yahay Kamac Ducaale walaalkeed. Marka qof kasta horta waxaan idinka codsanayaa intiina halkaas soo gasha barnaamijkan ha share gareeyo, please. Taasaan idinka wada codsanayaa dhammaantiin. Waanan bilaabayaa, waanan ka hadlayaa xogo badan oo cusub iyo dad hoose oo badan oo igala soo hadlay Muqdisho, weliba ay ku jiraan saraakiil xagga ammaanka ah, amniga ah, magacoodana aanan halkan ka xusi doonin, ayaan rabaa inaan idinla wadaago videogan. Qof kasta oo daawaday ninkaan hadlay, su-aalo badan baa layska weydiinaya baraha bulshada. Marka waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed intiinaa ku jirta barnaamijkan share gareeya. Waan idiin bilaabaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, inta magacayga iyo muuqaygaba taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedow, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay necab iyo intay jecel, intay taageersan iyo inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Isaga.
Waa Maxamed Cusmaan Xasan Ducaale.
Waxaan rabaa inaan suga, walaalahay Soomaaliyeedo, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Saad maqasheen, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyootay Kamac Ducaale, walaashay Mayran Cumar. Ilaahay cumrigaaga ha dheereeyo. Videogan iyadan ka soo qaata. Mayrane, barnaamijkan share garee, xogo badan baa soo kordhay. Kamac Ducaale waxay ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Waxa ay ku dhex geeriyootay qol yar oo ka mid ah guri lagu hayay oo islaan eedadeed ah, aabbaheedna ay xagga hooye ka walaala yihiin. Xogta aan idiin hayo waa xog ay ila wadaageen saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya oo berigii dhoweyd aan Muqdisho tegay, dad badan aan soo baranay ka mid ahaa, aadna arrintan uga xumaaday. Markay damceen inay baadhaanna la joojiyey. Okay, Kamac waxay ahayd gabadh dhalinyaro ah, waddanka Norway ku kortay, iyadoo yar la keenay, markii dambena Ingiriiska way joogtay. Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay Mayran Ingiriiskana joogtay markii dambe, laakiin hooyadeed iyadoo yar ayay Norway ku dhimatay. Ilaahay naxariista janna Allah ka waraabiyo. Kamac waxay caan ka ahayd baraha bulshada. Ma aysan ahayn gabarh ku caanbaxday dhaqan xumo ama edab daro, sida yacni gabdho badan oo Soomaaliyeed ay ka sameeyeen baraha bulshada. Kamac waxay ahayd gabarh ku faani jirtay kalarkeeda madow, iyadoo aad maanta ogtihiin in gabdhihii Soomaaliyeed ay kiimiko iskala daaleen si ay kalarkoodii u bedelaan. Kamac waxay dhiirigelin iyo tusaale u ahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee kalarkooda bedela ee kiimikada isticmaala, kuwaas oo xaalado caafimaad oo jirkooda ah iyo xaalad caafimaad oo ilmahay dhali doonaan ay la kulmaan oo daawadaasi ay ku keento. Run ahaantii geerida Kamac waxaa ka falceliyey shacbi badan oo Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey, oo arrinta Kamac geerideedu ay shaki badan ku abuurtay. Kamac, Ilaahay naxariista janna Allah ka waraabiyo, rajay ahayd. Waxay ka soo jeedaa qabiilka Mareexaan. Sida waa idinku soo celinaya yaa waay. Yeah, waan kugu soo celinaya. Let me call you back 20 minutes.
Yeah. Yes, what's up? Okay, what come, bro or air? Okay, home. Yes. Okay, with the chargers or no charger? How many? Two or three? The gray one or silver one? Okay, home. Okay. No, raalliga ahaada.
Asalaamu calaykum.
Kama waxay tusaale u ahayd gabdhahaas oo dhan. Okay. Gabdhaha kalarkooda bedela. Kamac, Ilaahay u naxariisto, aabaheed oo kasoo jeeda qabiilka Mareexaan ayaa waxa uu yidhi, "Waxaan ku celinayaa dhaqan celis." Wuu kaxeeyey, waxa uu geeyey magaalada Muqdisho. Eedadeed aabbaheed la dhalatay oo xagga hooyo walaala kala ah, una dhalatay beesha Habargedir Sacad, ayaa loo geeyey. Kamac, Ilaahay u naxariistee, sida ay ku dhimatay dariska xaafadeeda oo dhani waa ogyihiin. Number one, cunto xumo, depression, jirdil loo geystay, qol ay ku xidhnay, iyadoo aad garan kartaan qof yaroo qurbaha ka tegay xaaladiisa iyo cunto xumada ku dhici karta. Bal intaan arrimahaasoo dhan idiin faahfaahin, Soomaaliya, waxaan rabaa inaan videogan ila dhammaysataan. Ninkani waxaanu ognahay annagu. Dhamaysta horta, dhamaysta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Maxamed Cusmaan Xasan Ducaale. Waxaan salaamayaa dhammaan familka, ehelka iyo qaraabada. Sidaas oo kale waxaan salaamayaa asxaabtayda guud ahaan dalka inta joogta, inta dibadda joogta. Waxaan ahay, sidaan xusay, Maxamed Cusmaan Xasan Ducaale. Waxaan ahay Kama Cusmaan Xasan Ducaale walaalkeed. Waxaana doonayaa inaan ka hadla geerida Kama, raxmatullaahi calayha, Ilaahay u naxariisto. Waxaan ahay qoyska ninka ugu weyn, reer Cusmaan Xasan Ducaale anigaa ugu weyn. Kamacna waa walaashay ila dhalatay. Dad fara badan oo ka hadlaya geerida Kamac, qaar waxay ku sheegayaan in assassination loo dilay oo ay u dhimatay.
Waa kugu soo celinaya. Facebook live aan ku jiraa, please, please, live aan ku jiraa, please, I will call you back.
Qaar waxay sheegayaan in dhaxal qoyskeeda, adeerkeed, eedadeed iyo dad qaraabo ah, arrimo dhaxal iyo wax la xiriira in loo dilay. Qaar waxay sheegayaan in xubno qoyskeeda ay dileen. Qaarba macluumaad bay sheegayaan. Waxaana macluumaadkaasi faafinaya dad sheeganaya inay qaraabo iyo xigto la yihiin Kamac Cusmaan Xasan Ducaale. Haddaba waxaan ummadda u sheegayaa, ma jiro qof qoyska Kamac ka mida oo arrinta Kamac geerideeda ka hadlay. Qofka ugu horeeya ee ka hadlaya waa aniga oo ah walaalkeed, familkana ninka ugu weyn, Maxamed Cusmaan Xasan Ducaale. Inaan ka hadlana waxaa ku kalifay macluumaadka jahwareerinta, been abuurka ee sal iyo raad aan lahayn ee baraha bulshada la yaacinayo, Facebooka, Twitterka iyo guud ahaan baraha bulshada. Ummadda waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed iyo inta taqaanay Kamac Cusmaan Xasan Ducaale, ehelka iyo qaraabada, asxaabta, macluumaadkaas aad aragteen qaarkiin, qaarkiin aad maqasheen, wax ka jira haba yaraatee ma jiro. Wax sal iyo raad ah oo ay leedahay geerida Kamac iyo dadkii ka hadlay iyo siday uga hadleen, wax sal iyo raad ay leedahay ma jirto. Hal mid unbaa sax ah oo dhaba: Kamac way geeriyootay, raxmatullaahi calayha, Ilaahay u naxariisto. Waxayna ku dhimatay magaalada Muqdisho, waxaana lagu aasay magaalada Muqdisho oo janaasada lagula tukaday. Aaskeedana waxaa ka qayb galay familkeeda, ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo qaar macriifadeeda ka mid a. Kama arrinta ku saabsan geerideeda, aabaheed baa nool, aniga aabahay Cusmaan Xasan Ducaale kamuusan hadlin. Qof.
Kale oo xubnaha kamida walaalaheed baa jooga, kamaysan hadlin. Anigoo ninka qoyska ugu weyna hadda ay ugu horeysa inaan ka hadlo. Sababtaan uga hadlayana wax kale maaha, macluumaadka beenta ah ee geerida Kamac laga faafinayo inaan caddeeyo inaysan waxba ka jirin. Fadlan ha rumaysanina, muuqaalkana share gareeya. Kamacna way geeriyootay, Ilaahayna ha u naxariisto. Dadka ugu horreeya taabanaysa xanuunka ku haysana waa innaga. Dhammaanna Ilaahay samar iyo imaan ha naga siiyo. Waxaan kaloo arkayay dad fundraising ku raadinaya oo dhaqaalo ururin. Kamac dhaqaalo uma baahna in loo aruuriyo, waa ay geeriyootay, waa marxuumad. Qofkii doonaya inuu isaga dhaqaalo aruursado, isaga ha aruursado. Adigaa nool, magacaada ku aruurso. Dadka fariinta noocaa la gaarsiiyey waxaan kula talinayaa inaysan shilin iska bixin. Idinkoo mahadsan, wax dhaqaalo ah arrintaa ha ku bixinina, waayo ma jirto codsi qoyska Kamac ay soo jeediyeen ama xibin kamida qoyska Kamac oo dhaqaalo aruurin codsaday. Sidaa daraaddeed arrinta dhaqaale aruurintana ha la joojiyo. Macluumaadka baraha bulshada la wareejinayana ee Kamac waa la dilay, saasaa la yeelay, saasay u dhimatay, sababtaasay u dhimatay, sababtaasay u dhimatay, kulli waa waxba kama jiraan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, dadka Soomaaliyeed ee caqliga la saaxiibka ah, waa dhegeysanay hadalka ninkan, waa walaalkeed suu inoo sheegay. Beelo badan oo baraha bulshada oo lasoo geliyey fideogan oo lagu falanqeynayo, kulley dadka markaad commentiyada akhridid waxa looga falcelinayo waa hadallo aad iyo aad shaki abuuri kara. Okay, walaalkeen wuxuu inoo sheegay Kamca waa geeriyootay, waa ogna. Wakhtigeedii baa dhammaaday, waa ogna. Muqdishay ku dhimatay, waa ogna. Faamilkeeda aasay, waa ogna. Walaalkeedaan ahay, waad noo sheegtay. Intaas oo dhan geeridu waa xaq. Geeridu waa xaq oo waa la wada dhimanayaa, intaasoo dhan waa ogna. Laakiin ma uusan sheegin yacni sababta. Qofka mowtal qaflaa kusoo boodi kara, wuu xanuunsan karaa, dil baa ku dhici kara, midna muusan sheegin. Wadnahaa istaagi kara, yacni waxba midna muusan sheegin. Intii aynu ogeyn qofku waa dhimanayaa, yes. Waa la soo aasay, yes. Muqdishoay ku dhimatay, yes. Intaasoo dhan waa ogna. Intaa wax dhaafsiisan inooma sheegin. Kamac markii laga celiyey Norway, aabbaheed oo Norway jooga wuxuu u geeyey eedadeed ee xagga hooyo walaal ka yihiin. Kamac aabbaheed muusan jeclayn, inkastoo wax dhaqan xumaa ayna ku samaynaynin baraha bulshada, haddana muusan jeclayn yani inay baraha bulshada gasho. Wuxuu iska dhaadhiciyey gabadhii dhaqan xumo iyo waxaas bay samaysay, waa celiyey. Eedadeed aabbaheed xagga hooyo ay ka walaala yihiin, isagu Mareexaan buu ahaa oo u dhalatay Habargidir Sacad, ayuu gacanta u geliyey. Gacanta markuu u geliyey Kamac waxaa ku dhacay niyad jab aada iyo aada u weyn. Xogtaan aan idiin hayo waa xog aan ka soo xigtay saraakiil damacday inay keeska baaraan oo madax dowladdii ku tiri keeska halkaa lagu joojiyo. Kamac waxaa ku dhacay iskurbuuq, ilmo yaroo qarbaha laga celiyey, waad garanaysaan, cunto xumo, depression, dhammaan horta cuntadii iyo cabitaankii oo dhan bay ka soontay. Intaa waxaa u dheeraa, Kamac waxaa lagu xidhay qol ka mida gurigaas, iyadoo xitaa aan wax fana yani banaanka u soo baxay iyo waxaa la siiyey. Niyad jabkii ku dhacay geeridii hooyadeed, iyadoo ka niyad jabsan Kamac, ilmo yarna ahayd, haddana waxay la kulantay ciqaab uga timi qoyskii. Wiilkan walaalkeena yidhi Kamac walaalkeedaan ahay, wuxuu inoo sheegay in qoyska uu ka mid yahay. Wuxuu doonayaa markaa inuu yidhaahdo qoysku yani rabaa inuu inaga dhaadhiciyo waxba ma dhibaateeya qof, yani qofka qoyskiisu ma dhibaateyn karo. Nebi Yuusuf calayhi salaam waxaa ceelka ku riday walaaladiisay ahaayeen. Nebi Yuusuf calayhi salaam waxaa ceelka ku riday walaaladiisay ahaayeen. Dhibaata qoysku Ma u geysan karaa qof ka mida qoyska oo ma dulmin karaa? Yes, ha, waa samayn karaa, waa dili karaan, waa aasi karaan, waa gogoyn karaan, waxay doonaan bay ku samayn karaan. Ma ka dhex dhacdaa ummadda muslimiinta ama Soomaalida ah arrimaha noocaano? Yes, waa ka dhex dhacaan ummadda muslimiinta. Waad og tahay Nebi Yuusuf, waa ogtihiin Nebi Yuusuf calayhi salaam walaaladiis la dhashay ayaa ceel ku riday, iyaga oo yacni waxyaalo badan oo horumarkiisa ah ka xuma. Walaaladii la dhashay ayaa ceel ku riday. Kamac eedadeed aabbaheed la dhalatay ayaa gacanta loo geliyey. Eedadeed aabbaheed la dhalatayna amar ay ka haysatay walaalkeed oo soo celiyey oo isku hooyo yihiin ayay ku dhaqmaysay. Gacan garaac loo geystay, cunto xumo, guri ay ku xidhnay. Geeridii Kamac ka bacdi, xaafaddii ay ku dhimatay laamaha ammaanka waxa ay soo qabteen maamadii eedadeed ahayd. Saan idiin sheegay, Habargidir Sacad bay u dhalatay. Su-aalo la dabcay in la weydiiyo oo habeen lagu hayay saldhigga xaafadooda, amar ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha Fiqi iyo taliyihii NISA Mahad Salaad, waxaa dhammaan la laalaabay kayskii baaritaanka ee islaanta lagu hayay, waana la joojiyey. Soomaalidu waxay yidhaahdeen, mahmahay leeyihin baa jirta, gacmo geel jira hoos ayaa loo dhaqaa. Ma jirin meydkii Kamac marka laga reebo dadkii meydka maydhayay oo qaarkood ay aada uga naxeen nabara Kamac jirkeeda ku yaalay, ay aada uga naxeen oo aan saxaafadna la hadlin, askarna la hadlin, laakiin dadka dariska ah la hadlay. Cid baadhay haba yaraatee ma jirto. Wiilkan ay walaalaha yihiin wejigiisa murugo aada u badan ayaa ka muuqata, haddana waxyaalo badan ayuu asturaya. Wuxuu inoo caddeeyey in gabadhaasi dhimatay keliya, in la aasay, inay Muqdisho ku dhimatay, inuu faamiliga intaas wax dhaafsiisan. Intii aan ogeyn waxaan ahayn nalama soo horfadhiisanin. Soomaalida waddanka Norway joogta, haddii bili-aadnimo jirto, islaamnimo ay jirto, bili-aadnimo jirto oo islaamnimo jirto, Kamac aabbaheed waa in dowladda Norway ay su-aalo weydiiso. Waa haddii bili-aadnimada Soomaalidu ay wax ka yaqaanaan. Dulmiga qaarkiis ma aha mid indhaha laga qarsan karo. Wiilkaani hadlay oo walaalkeeda, dadka dhammaan caqliga la saaxiibka ahi way dareemi karaan in hadalkiisa uu khilaaf badan uu ku jiro. Meelo badan oo lasoo geliyo baraha bulshadana akhriya sida dadka uga falcelinayaan hadalkiisa. Waa maxay sababta mas-uuliyiin dowladda ku jirta oo wasiirka arrimaha guduhu uu ka mid yahay Fiqi, oo uu ka mid yahay ninka hay-adda sirdoonka loo dhiibay Mahad Salaad, ay case ay ciidan booliis oo xaafadeed ay hayaan usoo faragelin karaan, oran karaan hala joojiyo, waxba yaan la weydiinin? Maamada eedadeeda waa la kaxeeyey, saldhigga booliiskaa la geeyey, su-aalahana la weydiiyey, waxaana lagu hayay dhowr saac. Markaa maxay tahay reasonka mas-uuliyiin waaweyn oo dowladda intay soo galaan ay yidhaahdaan total kiiskan maba laga hadli karo, maamadaasna xorriyadeeda siiya, daaseed, gabadhii waa la aasay, waa dhimatay, daaseed, intaas ku dhamaatay? Ummadda Soomaaliyeed ee wadanka Norway degan, Kamac aabaheed waa in hay-adaha nabadgelyada ee wadanka Norway, xuquuqal insaanka, waa in ay su-aalo weydiiyaan. Wallaahi inaan berigii sheegeyn dadkii meydka Kamac baaray,
Ehelka iyo qaraabada sidaas oo kale waxaan
dadkii meydka Kamac meydhayey lana hadlay saraakiil kuwa amniga ah ee maamada su-aalaha weydiin doona, aad bay u qiiraasnaayeen. Waxay iga codsadeen inaanan magacooda bartaan ka sheegin, laakiin anigoo amnigooda iyo privacygoodaba ilaalinaya halkana aan ka sheegayn. Ila dhaariyeen, way ilmeynayeen markay ila hadlayeen.
Soomaaliya maalin walba dulmiga noocaasaa ka dhaca. Waxay doonayaan, qofka Soomaaliga wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo, "Anoo hebel faamiligii ah ayaan waxaani samaynin oo waxaani waa faamiliga gudihiisii." War faamiligu waa isdhibaateeyaa. Nebi Yuusuf calayhi salaam waxaa ceelka ku riday oo aasayay walaaladiis bay ahaayeen. Way ka dhex dhacdaa ummadda Muslimiinta, way ka dhex dhacdaa Soomaalida in faamiligu ku dulmiyaan.